Halkan oo ah xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland oo lagu xanaaneeyo kaynta kala duwan ayaa lagu rogayaa dhir aad u tiro badan oo soo gaadhay magaalada Berbera, taasi oo ay Somaliland amaba degmada Berbera ay ugu deeqday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ku sugnaa duqa degmada Berbera toddobaadkan u dambeeyey. Dhirtani ayaa waxay hordhac u tahay ilaa 20,000 oo geed oo lagu deeqay gobolka Saaxil. Howlwadannada kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera ayaa ku howlan rogitaanka dhirtan oo wax weyn ka tari doonta degmada Berbera. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Xasan Cabdi Cali waxa uu sheegay in dhirtan ay si degdeg ah ay ugu beegeri doonaan bilowga bishan aynu fooda la gelayno ee sagaalaad xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera.
Sidaa daraaddeed waxaana soo gaadhay saaka afar gaadhi oo candhamiidlayaala. Dabcan tiradiina hadda waan wadnaa, waan nagaa dejinaynaa dhir fara badan oo manfac leh oo sidii hore loo sheegay dhir ka bixi karta xeebaha abaa halkan maraysa insha Allahu. Waxaanu bulshada reer Berbera iyo gobolkaba u sheegaynaa waxa weeyaan mashruucii ahaa Berbera oo cagaaran oo nadiifa halkiisiibuu kasoo laba kaclaynaya insha Allahu. Tanina waxay noqon doontaa inaanu street kasta iyo waddo kasta oo magaalada Berbera ku yaalla insha Allahu tacaala ku beerno dhirta. Qaybta hore waanu tijaabin doonaa balqaabka ay ugu baxayso iyo meelaha ay ku baxaysaba insha Allahu.
Runtii dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waa dowlad aynu xidhiidh dhow oo walaalnimo leenahay, waana ka guddoomaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Kaleemad ahaan iyo cimil ahaan iyo qurux ahaanna deegaankeenna ballaadhan ee gobolka Saaxil iyo nawaaxigiisaba wax weyn bay ka tari doonaan dhirtani. Runtii aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaa naga go-an dhirtaa inaanu daryeel iyo beerid wanaagsan ku samayno haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa.
Dhirtani wax badan ayaa haddii la ka bedeli doontaa magaalada Berbera, waana la shaqayn doonaa dowladda hoose si fiicanna waanu la ilaalin doonaa, waanu la beeri doonaa. Wixii hawle aanu la qaban karno o dhan waanu qabanayna, waana xilna saaran dhammaanteen.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna ka hadlay dhirtan iyo ahmiyadda ay u leedahay degmada Berbera iyo weliba dowladdii ugu deeqday dhirtaasi oo u mahadnaqay.
Waxa ugu qiimaha badan ee aanu ku faraxsannahay aan ugu mahad celinayna, Soomaalida waxaa tahdaa albaab furan lama gale, waxaa la galaa qalbi furan. Qalbi furan ayay nagu soo dhoweeyeen, kaasoo ay ka muuqato hoggaanka uu madaxweynuhu ku hogaaminayo nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sababtoo ah haddaan hogaamiyahoodu aanu sidaa ahayn bulshaduna way ka duwanaan lahayd. Mar walba hoggaanka ayaa inta badan wax ka bedela bulshada. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa walaalihiina reer Berbera iyo walaalihiina reer Somalilandna. Waxaa sidaa noo soo dhaweysan si ka badan ayaan diyaar idin nahay annaguna inaan idin gacan qabanno, idin soo dhaweyno, si aadna ugu faraxsan tihiin idinku faraxsanaano. Oo maanta waataa Berbera taalla, hordhaceedu waa kaa Berbera yaalla. Marka labaadna waa xujo, annaga xujay nagu tahay, sababtoo ah dee waa dhirtaas aan magaalo xeebeeddaa keenay ee qiimahaa leh, ee quruxdaa leh, ee dhararkaa leh, inaanu ka dhabayno oo hal geed aanu naga dhimanin insha Allahu tacaala, aan magaalada wax kaga bedelno. Xujay nagu tahay dhammaanteeda, waa mas-uuliyadna saaran inaanu ka dhabayno ay ka muuqdaan magaalada. Marka saddexaadna labada dhinacba waa su-aal ayna weydiin doonaan reer Somaliland oo dhan, ciddii Berbera timaada ayna weydiin doonto dhirtii aad ka keenteen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga ka keenteen.
Guud ahaan dhirtani waxay kor u qaadi doonaan bilicda magaalada Berbera, waxaanay qayb weyn ka noqon doonaan barnaamijkii Berbera oo cagaaran, Berbera oo nadiifa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.